والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الوفا ومن سار على نهجهم واقتفى، وبعد. Waxaan ogeysiinaynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan degmada Sheekh Cali, maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha sideedaad 2026-ka, oo waafaqsan 16-ka bisha Safar 1448-dii Hijriyada, in ay mu'asasatu Tartiil ay qaadanayso fasallo cusub oo kale ah qeybta asaasiga ah ee higaada Carabiga ah ee ardayda lagu barayo farbarka iyo akhriska, iyo qeybta muraajacada caadiya oo Qur-aanka xifdiga lagu taqaaninayo, iyo qeybta tasxiixa ama ijaazada. Haddaba markasku wuxuu ku yaalaa xaafadda Sheekh Cali, gaar ahaan masaajidka Anwarka soo horjeedkiisa, qibladiisa ayuu ku yaalaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan aada iyo aada ugu bishaareyneynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali, in ay fursadaasi ka faa'iideystaan. Waqtiyada markaska la dhigto: 6da subaxnimo laga bilaabo ilaa 12-ka duhurnimo, 2da oo biira duhurnimo ilaa 6da galabnimo markas wuu furan yahay. Marka wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiiri kartaan lambarada shaashada inaga muuqda, biidn Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.